Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee dowladda Puntland ayaa maanta si rasmi ah magaalada Gaalkacyo uga furtay tababar aqoon kororsi ah oo loo qabtay macallimiinta iyo shaqaalaha kormeeri doona imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo kuwa dhexe ee sanad dugsiyeedka 2024-2025. Tababarkan ayaa ujeedkiisu ahaa in kor loo qaado tayada iyo hufnaanta habka kormeerka imtixaanka si loo sugo cadaaladda iyo daahfurnaanta imtixaanka guud ee shahaadiga ah. Waxaana ka qayb galay ku dhowaad boqolaal macallin oo ka kala yimid dugsiyada kala duwan ee gobolka Mudug. Macallimiinta tababarka maanta loo qabtay ayaa la barayaa xeerarka iyo habraacyada ilaalinta imtixaanka, qaabka loo maareeyo xaaladaha degdega ah.
Maanta ay tahay 21-dii bishii shanaad 2025-ta, maalin Arbaca ah, waxaa magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug yimid howlwadeenadii waxbarashada ee Puntland oo imtixaanka gobolka Mudug inay ayagu qaadaan u yimid, kuwaasoo kala aadi doona dhammaan xarumaha gobolka Mudug hadduu Gaalkacyo ku yaallo iyo ilaa meesha ugu shishayso Garacada ee dhinaca kalena ay ugu shishayso Kuweyt, Saaxo ilaa iyo Bilcilka. Waxaana rajaynaynaa insha Allah dhammaan dadkaas oo dhan inay guul iyo gobonnimoba Ilaahay idinka ugu soo dhammeeyo. Allah ayaa mahadle, Allaha sida sharafta leh oo caafimaadka leh nabadda ku keenay. Allahaas ayaan waxaan ka codsanaynaa inuu nabadna ku celiyo, caafimaadna uu ku celiyo. Imtixaankan oo ah imtixaankii 23aad ama sanadkii 23aad oo la qaadaya Puntland ee gobolka Mudug, maanta waxaa imtixaankan u diyaar garoobaya oo maalinta Sabtida oo 24-ta fadhiisan doona fasalka sideedaadka 4347 arday. 2337 waa wiilal, 2010-na waa gabdho. Fasalka form fourkana waxaa u fadhiisan doona 2027 arday, 1050 waa wiilal, 977na waa gabdho. Xarumuhu waxay noqonayaan guud ahaan 47 xarumood. Dugsiga hoose dhexe waa 34 xarumood, dugsiga sarena waa 13 xarumood. Dugsiyada dhexe waxaa ka ah howlwadeenno 228 macalin, kormeerna waxaa ah 34. Macalimiinta sare waxa weeye dugsiyada hoose dhexe kormeerka 34 ka yihiin, 228na waa macalimiinta dugsiyada dhexe. Dugsiyada sare waxaa macalimiinka ah 104 macalin, kormeerkana waxaa ka ah 13 kormeere. Guud ahaan howlwadeenada ka qayb qaadan doona waxay noqonayaan gobolka Mudug 379 howlwadeen. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa dhammaantoodba inuu meeshooda ku nabad yeelo. Runtii waxay inoo qabanayaan howl cid kale aysan qabateen, cid kale ay carruurtooda ooga tagteen, qof kalena aan loo igmadeen, ilaa ayaga oo xarumahoodiina ku kalsoonaayeen, waaxda imtixaanaadkuna ku kalsooneed. Howlwadeennadaas waxaan cid walba oo ay la kulmaan, hadday amniga ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd maamulayaasha, hadday ahaan lahayd guddiga iskuullada, hadday ahaan lahayd ardayda, maamul, cid walbaba ay la kulmaan, waxaan ka rajaynaynaa inay u fududeeyaan shaqooyinkooda iyo howlahooda. Ayagana waxaan ka codsanaynaa howlwadeennadaas ma gudi karno abaalkiina, mana noqon karno dad isku daya in yar oo ka mid ah abaalkiina inaan gudno. Runtii waxaan mar walbaba rajaynaynaa in shaqadaa u timaadeen oo wadaniyaddaa darteed aad noogu dulqaadataan, nagu qaadataan, nagu karaameysaan, naguna cafisaan. Allana waxaan idinkaga rajaynaynaa ajar iyo xasanaad fara badan siiyo.
Maanta waxayna ku cusub maaha oo dee sanad walba waynu galnaa shaqadan imtixaanaadka. Waxa ay tahayna in badan isu sheegi mayno, xoogaa isxusuusin waa la samaynayaa, laakiin shaqa dadkan ku cusub oo wax badan ku daahayna maaha. Ilaahay inoo fududeeyo. Waa mas-uuliyad gooniya iyo arrin u baahan taxadar dheer iyo u baahan keliya. Dadkana dee kolley waa intii loo soo xushayna shaqada qaban karaan ama soo qabtay oo aan ku cusbayn. Hadduu cusub yahayna waa cid la soo xulay oo xaruntiisii ama dugsigu ka tirsan laga soo diray, loona soo xulay kartida iyo ammaanada ay u baahan tahay inuu yahay qof ku sifoobay marka hore lagu soo xulay. Ku soo dhowaada marka akhyaaray magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Mudugba iyo hawshaa sanadlaha ah oo aynu qabanayno oo soconaysa kolley 10 beri ku dhowaad shaqo socota weeye, laga bilaabo maanta ilaa shalay ilaa wiigan soo socda oo imtixaanku sida rasmiga u bilaaban doono, intaa shaqo soconaysa weeye.
Cabdiqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.